Ciidamada ammaanka gobolka ayaa ku guuleystay inay kala wareejiyaan gaadiid siyaabo kala duwan lagu haysta gobolka Hiiraan muddooyinka aan kasoo gudubnay.
Waa xaqa islaamka la iska dhiiba dheh.
Gudoomiyaha gobolka oo horkacay mas-uuliyiinta iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in gaadiidka xamuulka la dhaco.
Ayaan hadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba siinaynaa. Marka labaad, marka xiga waxaan siinaynaa dadkii kasoo shaqeeyey oo guddoomiyaha gobolka iyo rugta ganacsiga iyo odayaashii ka shaqeeyey baabuurkii lagu haystay Boosaaso, ayagana kaalintooda qaatay. Dhammaantooda u mahad celinaynaa. Mahadcelin kadib, waxaa foolxumo ah annaga oo dad walaal ah, dadkay wax kala gaareen waa dad wada degan waaye. Arrinta Boosaaso iyo Hiiraan way ka dhexaysay, laakiin baabuurta hadda la haysto waxay ka dhexaysaa dad reer Hiiraan ka dhexaysay. Waxaa nasiib darro ah ayadoo waddo kasta qofka xuquuqdiisa uu ku heli karo, sharciga uu ku heli karo, dhaqankii iyo muxuu ahaa qabaa'ilkii iyo wixii dadka ka dhexeeyey lagu heli karo.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa goobtan aan taagannahay oo ah goobtii aan ku wareejinaynay gaadiidkii la kala haystay ee dadka walaalaha ganacsiga iyo dhalinyada iyo deegaanka shirkada ku ahaa shaydaanku inta kala dhex maray la kala haystay, kana soo bilowday shil ka dhacay Garow 2021-kii
2 sano.
Bishii lixaad, shil ka dhacay Garowe oo si khaldan loo nadaamiyey, oo meeshaas wixii ka dhacay ee ilaa saacaddan xal rasmiya in laga gaarin. Lillahi alxamdu.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Ilaahayo ummadda khaa'inimada ka qabo.
Waxaan mahadda labaad u celinaynaa walaalaha ama macriifo nagula howlgalay ama maamul nagula howlgalay ama hay'adaha amniga nagula howlgalay, gobortooraha Qardho, taliyaha qaybta booliiska, ganacsatada ee jambarka ka soo jeeda deegaankaas walaalaheen iyo kuwa la mid ee halkan maaragtay ka howlgalay, iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka, gaadiidleyda kale. Intaas waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin kaalinka aad hawshan iyadaa ee waqtigaa soo taagneed aad ka qaadateen, hadday fikir tahay iyo hadday farsamo tahay iyo haddii maaragtay dhaqaalo tahayba. Anigu waqti kula lagu jira, ka Cabdullaahi ahaan, ka guddoomiye ahaan, waxaan rabaa keliya inaan u mahad celiyo qof kasta oo in maanta meeshaan la soo gaaro kaalin ka geystay. Waxaan ku raacayaa taliyaha, waxaa ceeb nagu ah annagoo hay'adihii amniga noo dhisan yihiin, annagoo walaalo ah, inaan wax kala qabsanno xilligan. Duruuf kasta ha jirto, waa inaan qaacidada aan wax ku kala qaadayn, wax isku weydiisana ay noqoto laga bilaabo maanta
Diinta lama dhegayse khayaano.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ku raacayaa in la iscafiyo. Gaadiidku kalama maarmo, waddada kuma kala maarmo, shidaalka iyo boolka iyo birta iyo darawalka intaba laguma kala maarmo. Dad coloobi kara oo caloosha wax isku qaadi kara ma aha, shaydaana ka adeegay. Ayadana waa adkaynayaa, waqti kulul oo qoraxana waa la joogaa. Waxaan adkaynayaa wixii ka dhiman oo in la yagleelo oo la dhammaystiro arrintan hadda aan maanta meeshan ku gunaanadayno, wax yaroo si ah oo ama dadka dhexdiisa ama xoolo dhinta.